Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Puntland ayaa maanta oo Sabti ahayd waxay dil toogasho ay ku fulisay nin horay hooyadii dil ugu geystay deegaan ka tirsan gobolka Nugaal. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay Faarax Cabdi Caagane oo 3 bilood ka hor hooyadiis ku dilay deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal, isagoona intaa kadib xabsiga la dhigay. Maanta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland waxay dil toogasho ay ku fulisay Faarax Cabdi Caagane oo si bareer ah u dilay hooyadii dhashay oo lagu magacaabi jiray, Allah ha u naxariistay, Xaawo Jaamac Cabdulle. Goobta uu ka dhacaya xukunka dilka toogashada ahaa ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii toddobaad 2020, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay xukun dila ku riday dilsuge Faarax Cabdi Maxamed ina Xaawo Jaamac, 42 sano jir ah. Kadib xukunkaas markuu dhaqangal noqday, yaa taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii sagaalaad 2020, xafiiska xeelaaninta guud wuxuu qoray qoraal ah ku wargelin xukun suga dil si waafaqsan qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo dilay hooyadii oo la odhan jiray Xaawo Jaamac, kuna dilay degtuulada Jalam. Taariikhdu uu dilayna waxay ahayd 17-kii bishii lixaad 2020. Markaa hooyadii oo marxuumadda dhimatay ah waxay dhex joogtay wakhtigaas deegaanka ay ku nooleed oo ah tuulo Jalam. Dilka wuxuu u adeegsaday ninka isaga uu hooyadii ku dilay bahaladaha sabaradaha la yidhaahdo waaweyn oo shubabka qoryaha ah lagu fujiyo waaweyn oo haaf ah yuu jawaan ku soo qaatay. Hooyadii buu u yimid, madaxa ayuu kala dhacay. Heer wuxuu gaarsiiya maskaxda inay soo daadato hooyadii. Waxaa loola cararay isbitaal Buurtinle ah, kadibna halkaas ayay ku geeriyootay hooyadii. Haddaba maxkamaddu markay ku heshay dil si camdi ah inuu wax u dilay, la baaray caafimaadkiisa, dhakhaatiirtu soo caddeeyeen inuu caafimaadkiisu taam yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Caawin Cabdicaagane. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo bishu ay tahay 17-kii bishii tobnaad 2020-ka, Faarax Cabdicaagane oo walaalkay ahaa oo hooyadii Xawo Jaamac Cabdulle Tuula Jalam ku dilay magaalada Tuula Jalam 16-kii bishii lixaad 2020-ka, in maanta halkan aan ku qisaasanay, qisaasaasna aan u fuliyey. Aniga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhexlayaasha ahayd oo hooyaday dhashay ayaa isoo wakiilatay. Sidaasaan maanta qisaastii u fulin. Saxaafaddana annagaa ka codsannay, anaa codsaday, waxaana ka codsaday xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba inay ii keenaan si aan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyno, walaalahaya iyo dadkii kale oo ehelada ahaa na ay u gaadho arrinta tani in macnaha ninkaa xaqi laga oofiyey oo laga rogay.